Daawadayaal, kadib markii dab weyn uu qabsaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa Waaheen, hadda waxaanu dhex taagannahay dooxa magaalada weyn ee Hargeysa oo dad badan iskugu soo baxeen alaabtoodii ay halkaas ay ugu furdaamiyaan. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Baashe oo ka mid ah dadka ma caawa halkan alaabtoodii ay ku gubatay. Baashe, soo dhowow, bal ka waran khasaare inta leege caawa idin soo gaadhay?
Wallaahi khasaaruhu waa mid baaxad weyn, waana wax qadar Alla ku dhacay iyo arrin xumo ah, yacni maamulka suuqoo xumaaday oo cidhiidhi noqday, meel laga gala iyo meel laga baxaba la waayey, maayirku uu taag waayey. Dee wuxun baan isleeyahay nadaafadda suuqu iminkunbay bilaamaysaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo maayirkuna uu taag helaya haddii Ilaha yidhaahdo, oo suuqu kala hagaajin doona. Laakiin waa wax annaka noo gaara oo aanu huursanay weeyaan waxaan cilladda keenay iyo meel alla meel dadku ay ka baxaan iyo meel alla meel naftaada aad u martaanad ka helay suuqi. Dee qadarkaasaa ku dhacay caawa, dadku waa caydhaysan yihiin. Waxa weeyaan Ilaah unbaa ka caawini karaa.
Way Baashe, goormuu dabku bilaabmay?
Dabku wuxuu bilaabay ilaa 8dii fiidnimo.
Ilaa imiko saacaddu ay tahayna way socotaa?
Ilaa iminkana dabka way socotaa, iyada 1dii dheeraad tahay.
Waaye Baashe, hantida kaa khasaartay caawa halkan kaaga gubatay intaad ku qiyaasay?
Anigu 10 meheradood baan suuqa ku lahaa, 10kiiba way ku gubteen. Stoorka ayr baa iga baxay, lacag 400,000 oo dollara ayaan qiyaastii ayaan imika aan isleeyahay saamaynteeda aniga ii gaarga inay tahay lacagteedu.
Waaye, maxaad isleedahay tan way ku xigi doontaa?
Tan waxay ku xigi doontaa insha Allah bidnillaahi, insha Allah bidnillaahi kariim, inuu Ilaahay cawinaqna siiyo, dadkuna ay wax kala gartaan oo nidaamku uu dib u hagaago ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Aad baad mahadsantay, Baashe.